الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصلى الله وسلامه عليه على رسول الله نبيه المجتبى ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه الكريم. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haaniyan, ciwaanka muxaadaradeeda wuxuu noqon doonaa iska ilaalinta xaraamta. Marka way isku yara dhow yihiin xalaal quudadka iyo iska ilaalinta xaraamta. Waxaan rabaa inaan darsiga usoo gudbiyo sidaan soo socota: inaan marka ugu horeysa isku xiro ciwaanka aan wato iyo mu'tamarka title-kiisa guud oo ah Islaamku inuu raxmad u yahay dunida oo dhan. Marka labaad waxaan u gudbayaa darsigayga oo aan u kala qaybiyey inaan marka ugu horeysa tacriifiyo xaraamta, kadib aan sheego xukumkeeda shareecada Islaamku wuxuu yahay, kadib aan sheego dhibaatooyinka ama adraarta ka ratibanta oo ka dhalata xaaraamta oo lagu dhaco, kadib inaan sheego asbaabaha ku kalifa dadka inay xaraamta cunaan ama ku dhacaan, ugu dambayntii inaan u gudbo cilalka iyo calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacala wax ku xaaraantinimeeyey, sifooyinka waxa la xaaraantinimeeyey ay leeyihiin. Masaa'il badan oo kale insha Allah ayaa soo dhexgeli doono. Darsigaan runtii aan jeedin doono waa cibaara aan rabo inuu in yar ishaaro mawduucan, laakiin waa mawduuc aad u guda weyn, alxalaal walxaraam, oo aad runtii u baaxad weyn oo aan muxaadaro iyo wax la mida midna lagu qaadan karnin, anigoo kalena runtii aanan koobi karnin. Walaalayaal, Islaamku waa raxmad dunidao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Si aan isugu xirno ciwaanka iyo title-ka mu'tamarka, Rabbigay caza wajalla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waraxmatii wasicat kulla shay." Raxmaddayda waxay gaartay cid walba, shay walbay gaartay Ilah yidhi subxana wa tacaala. Aayadaha sii akhri: "Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun." Halkaa Ilahay wuxuu ku sheegay dadka raxmaddaas loo qoro cidday yihiin. Ilahay wuu sii sifeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Aladiina yattabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil." Dadka raacsan Rasuulullah, Rasuul Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo sifadiisa Towraad iyo Injiil ay ku taallay, dadkaas wey bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka Rasuulka calayh salatu salaam wuxuu dadkaas faray, fiiri, afarta waxyaabood: ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wuxuu dadka farayaa wanaagga, xumaantuu ka reebayaa, waxyaabaha dayibaadkaabuu u xalaalaynaya, waxyaabaha xunxun buu ka xaaraantinimaynaya. Halkan marka waxaa ka muuqata aayaddan Qur-aanka raxmaddii Ilaahay iyo sifada lagu mutaysanayo oo laysku xiray. Marka in dadka waxa xun laga xaaraantinimeeyo, waxa wanaagsanna la faro, waa caynuraxma, raxmadda laf ahaanteedii weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Qur-aanka waxaan soo dejinaynaa isagoo ah wax ay ka mid yihiin shifa, caafimaad iyo raxmad dadka muminiinta loo galay. Sheekh alislaam, ninka sheekha caalimka lagu magacaabo Alqardaawi, ayaa wuxuu yidhi: "Wa min aathaari hadihi araxma", naxariistan Ilaahay aayadda Qur-aanka ku sheegay raadkeeda waxaa ka mida buu yidhi, "an wadaca can alummati kula aahaari altacanuti waashadaa'id wa adawaati alibaaxiyati waltaxallul." Ilaahay inuu dadka ka dulqaaday waxyaabaha ad adag oo diimihii hore lagu yaqaanay oo dadka lagu tacdiib oo kale ula mid ah. Sidoo kale Ilaahay dadka inuu ka xaartinimeeyey asbaabaha ibaaxiyada oo dadku ay yidhahaan waxba xalaal maa, wax xaaraami ma jiraan. Fikriga ibaaxiga oo waxbaba inaysan xaaraamayn la aamino yuu Ilaahay dadka ka joojiyey buu yidhi. Marka Islaamku waa raxmad. Wuxuu raxmad ku yahay wanaagga inuu dadka farayo, xumaantana inuu ka xaartinimaynayo. Aaniyan, diinteenna walaalayaal, waxaa axkaamta loo dejiyey Axkaamta mar kale waxaa ka wada xalaashii xaraamta waxaa loo sameeyey limasaalix alcibaad, addoommada dantoodaa loo sameeyey, ujeeddo kale kama dambeynin. Culammadu waxay yidhahdeen in lagu ilaaliyo shan arrimood oo loo yaqaano daruuriyaadka shanta ah, oo kale ah qofka diintiisa in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu kitaabka u soo dejiyey qofka caqiidadiisa in la dhowro. Labo, naftiisa in la ilaaliyo, qofka bini aadmiga naftiisa in la ilaaliyo axkaam baa loo dejiyey. Saddex, in maalkiisa la ilaaliyo. Afar, in caqliga la ilaaliyo oo maandooriye wax la mid aan lagu isticmaalin. Iyo shan, in taranka dadka la ilaaliyo iyo nasligooda. Kulli marka la fiiriyo shantaas arrimood bini aadmiga ilaalinayaan. Shantaas arrimood baa wax loo xaaraantinimeeyey ama wax loo xalaaleeyaa ama shareecada dhanba loo dejiyey. Rabbiga Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo nabiga la hadlaya salawatu rabbi wasalaamu calayh: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Kitaabka soo dejintiisii iyo Ilaahay subxana wa tacala aayaddan wuxuu ku sheegay inuu yahay abaal weyn oo Ilaahay uu bashariyada u galay, nabiga alai salatu salaam uu u galay. Wax aadan aqoon baa lagu faray oo lagu baray, ufuq kaa xiraa baa lagu furay. Wuxuu leeyahay mar kale Qardaawi isagoo hadal ku soo laabtay: ina alxalaala walxaraama yaduuru fi falaki tashriic alislaami alcaam alqaa'imi cala asaasi taxqiiqi alkhayri lilbashar, buu yidhi, wa dafci alxaraji canhum. Xalaashii xaraamta labadan qodob aan ka hadlayno waa weyn. Sida shareecada islaamku ay u dejisay waxay ku dul wareegayaan oo ku dhisan yihiin, buu yidhi, aasaaska ah bini aadmiga in khayrka loo furo, sharkana laga xiro, albaabkiisa laga xiro. Marka halkaas waxaad ka ogaataan, walaalayaal, xalaashii xaraamta inay Ilaahay u dejiyey maslaxadda addoommada. Waxyaabaha marka la xaarantinimeeyey waa waxyaaba dhib uu ku jiro. Waxaa loo xaarantinimeeyey dhib ku jira dartood, sidaa arki doono. Haddii qof aad jeceshahay uu cudurka sonkorta ku dhaco, sonkorta cudurka leeyahay hadduu qof ku dhaco, waxaad ka ilaalinaysaa wax walba macaan baad ka ilaalinaysaa. Maaha in macaanka aad lex jeclaysanayso, laakiin qofkaasaad u raxmaysaa, u naxariisanaysaa. Waxaad ugu naxariisatay macaanka inaad ka xaarantinimayso qofka isaga limaslaxatii. Waxaa la mid ah waxyaabaha Ilahay uu naga xaarantinimeeyey, waxaa loo xaarantinimeeyey innaga maslaxadda iyo raxmad looga golayo darteed. Marka aan fiirino xaaraamtu waxay tahay, jaangooyada xaraamta baan tacriifinaya. Marka ugu horreysa horta ereg alxaraam waa sifa mushabaha bismi alfaacil. Asalkeedana wuxuu ka yimid xaruma shayu fahuwa xaraamun. Waa sifa mushabaha oo xaruma ka timid, shaygaas wuu xaaraantinimoobay. Ama macnaha fi lugati alcarabiya, macnaha ay ku leedahay, wuxuu yidhi Alqaadi Badrudiin Zarkashi: almuxaramu almamnuucu. Muxaramku wuxuu yidhi waa shayga la mamnuucay. Hadalkaas wuxuu ku yaraa fi lbaxr almuxiit. Misdaaqa dalik, arrintaas waxaa rumaynaya, waxaan akhriyaynaa aayado dhowra oo ereyga xaraam uu ku soo arooray isagoo macnihii luqada laga wado bimacna almamnuuc, waxa la diiday. Waxaa ka mid a markuu Ilahay yidhi, Muuse ka hadlayey: waxaramnaa calayhi almaraadic. Waxaa ka xaaraantinimay Nabi Muuse isagoo carruura haweenkii naas nuujinayay, waa laga ilaaliyey. Marka hadda halkan ay manacna canhu weeye, maxaa yeele Muuse markaas xaraam iyo xalaal oo takliifa lama saarin, weli ma uusan gaarin. Waxaa la mida markuu Ilahay yidhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa la mida markuu Ilahay yidhi: fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan. Waxaa la mida markuu Ilahay yidhi: inahu man yushrik billah, qofki Ilahay u sharig yeela, faqad xarama allahu calayhi aljanna, jannada Ilahay subxana wa tacala wuu ka mamnuucay. Marka kula hadihi alaayaat ereyga xaraam wuxuu ugu soo arooray bimacna almamnuuc. Shaacirka ninka shaacirka isaga yidhi: jaalatni tasrucanii faqultu laha qsurii inii imru'un sarci calayka xaraamu. Inaad ilagado xaraam bay kaa tahay buu ku yidhi, ay mamnuuc bay kaa tahay yani. Marka ereyga xaraam fi luga almamnuuc wey. Xaqiiqada xaaraamta macnaheeda runtaa wuxuu yahay shareecada islaamka marka loo firsho. Waxaa ka jawaabay iyadana alimaam Ashinqiidi, saaxibu Adwaa albayaan. Markaas wuxuu yidhi: xaraam waxaa laga wadaa shareecada islaamka maa talaba shaaricu tarkahu talaban yani laaziman calaa wajhi alilzaam, wixii Ilaahay uu dalbo dadku inay ka tagaan, dalabkaasina uu yahay mid jaazim ah, baa xaraam la yidhahdaa buu yidhi. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa mudakarada. Xukumkeedana waxa weeye buu yidhi, shayga xaraam waxaa la yidhaha shayga qofkii ka taga isagoo Ilaahay dartii uga tegey.
La abaal mariyo. Qofkii ku dhaca isagoo u tacamuday oo ugu talagalayna uu mutaystay in lagu cadaabo. Shaygaasa waxaa la yidhahdaa xaraam. Qowlkaas marka waxa weeye qowlu jumhuuri alusuuliyiin, kulligood saasay qabaan inuu saas yahay xalaash, inay xaraamta tahay macnaheedu inuu saas yahay. Marka tacriifkeedu wakaas. Xaraamta, walaalayaal, iyo xalaasha labadaba waxay raacsan yihiin ujeeddada sharci dejiyaha Ilaahay subxana wa tacala, ujeeddada uu leeyahay bay raacsan yihiin. Saa darteed waxaa dhici karta shayga keligiisii inuu sifo marka dhan laga fiirsho uu xaraam uu qof ka yahay, dhan kale marka laga fiirshana uu qof kale xalaal u yahay, isla shayga laftigiisa. Maxaa yeelay ujeeddadii shaarica yaa midna khilaafsan yahay, midna raacsan yahay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu go'aansaday lacag meel taalla inuu xado. Lacagtii wuu qaato, wuu xado. Kadib gadaal wuxuu ka ogaaday lacagtaas inay tiisi ahayd, isaguu lahaaba. Qofkaasi wuu dambaabay, waa dambiile. Lacagta isagaas ka lahaa, lakiin wuxuu ku dambaabay yacni tacadiga uu ku xadgudbay xoolahaas markii ugu horraysay. Dhan kale marka laga fiirsho, qof baa wuxuu damcay inuu xoolihiisii xoolo u malaynaya qaato. Lacaguu isagunu leeyahay u malaynayu qaato. Lacagtii wuu cunay. Gadaal waxaa ka caddaatay lacagtaas inuusan isagu lahayn ee qof kale meesha dhigtay. Qofkaas waxaa leenahay dembi ma gelinin, maxaa yeelay ujeeddadiisa maaha inuu xadgudub sameeya ma ahayn. Marka mar kastaba xalaashii xaraamta waxay raacsan tahay shaarica ama sharci dejiyaha Ilaahay subxana wa tacala laga wado. Ujeeddada mar kasta uu leeyahay ayay iyo xaraamtii xalaashu ay raacsan tahay. Tacriifka guud wakaas. Waxaan rabaa inaan hadda dul mar yar ku sameeyo qaar ka mid ah dhibaatooyinka ka dhalanaya qofku inuu xaraamta ku dhaco. Xaraamta marka qaarkood waxay noqon kartaa qofku wuxuu ka sameeyey xagga muctaqadka, wuxuu aaminay baa xaraam noqon kara. Marka qaarkood waxay noqon kartaa xagga qowlka, wuxuu ka sameeyey, hadal uu ku hadlay baa xaraam noqon kara. Mar saddexaad waxay noqon kartaa xagga ficilka, qofku wuxuu ka sameeyey, wuxuu cunay, wuxuu cabbay, tallaabo uu qaaday oo ka xaaraama. Waxay noqon kartaa xagga casiimada iyo go'aanka wuxuu ku sameeyey, oo waxaan u bannaanayn buu go'aan ku qaatay inuu sameeyo, xataa hadduusan samaynin. Afartaas wej baa laga kasbadaa xaraamta. Sifada lagu garto shayga xaraamta waa in diintu ay amarto dadka in laga reebo, diintu inay nahyiso, diiddo. Waxaa kaloo ka mid ah in xad laga oofiyo oo qofkii waxaas qof ku dhaca xad la saaro. Waxaa ka mid ah in la arko qofkii ku dhaca ciqaabkaasuu leeyahay oo ciqaab kula loogu ballanqaado. Calaamadahaas waa calaamadaha lagu garto shayga xaaraamta ah. Marka calaamadahaas wax ka mid ah shayga laga arko waxaan leenahay waa xaraam. Tusaale ahaan, shirkigu waa camal qalbi ah, waa xaraam. Ereyga in xanta afka lagaga hadlo waa erey ficil afkaa weeye, waa xaraam. Qofka inuu doofaar cuno hilibkiis waa xaraam, waa action. Qofka inuu go'aansado qof inuu dilo waa xaraam, waana camal go'aana qofka isagoo aan weli dilinin, go'aankaasuu xaraam kaga yahay. Xaraamtu marka wujuudaas ayay ku timaadaa. Marka la fiirsho dhibaatooyinka ka ratimaya qofka inuu xaraam ku dhaco, waxaa ka mid ah inay sabab u noqoto qofka Ilaahay inuu u caroodo, ciqaab allana uu ku dhaco. Adilada laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidka Khawla Alansaariya, ana rasuula Allah sala allahu alay wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Xadiidka akhrajahu Albukhaari. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi waslamu calayhi, dad baa iska dhex timbanaya, dhex dabaalanaya maalka Ilaahay ee muslimiintu ay leedahay, dadkaas naar bay leeyihin nabiga alay salatu slam. Xoolihii xaraamtaha naar baa ka dhalatay. Xadiisu Abi Umaama, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allahu lahu annaar wa xarama calayhi aljanna. Qofkii dhaar been ah ku goosta xoolo qof muslim uu leeyahay, Rabbigay qofkaa wuxuu u waajibiyey naar, waxaana laga xaaraantinimeeyey jannada buu nabiga alay salatu slam. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran ya rasuula Allah, rasuul Allah, haddii wax yar uu yahay ka waran, waa xaaraamtaan cunaya, wax yar hadday yihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araag, xataa hadduu yahay qori caday ah, qori geedka araagga laga sameeyey, waa qori saxar hadduu yahay xataa.
Qofkaas Ilahay naar buu waajibiyey, nabiga alay salatu slam yidhi. Xadiidka Imaam Muslim fii saxiixihi. Wuxuu kaloo nabiga alay salatu salaam yidhi: "Innahu laa yarbuu laxmun nabata min suxtin, wa fii riwaayatin min xaraamin, ila kanat innaaru awlaa bihi." Akhrajahu Tirmidiyu wasaxahu Alalbani. Nabiga alay salatu salam wuxuu yidhi: ma dhacdo hilib inuu qofka ku koro, jirkiisa hilib inuu fuulo xaraam ka yimid, ilaa hilibkaas waxa ugu xaqleh in naar lagu jaro, buyu nabiga alay salatu slam. In naar lagu gooyo ayaa ugu xaqleh. Wax xaaraamtaa marka la cunayo oo qofku ama lacag uu xaaraam ku shaqeeyey, ama shay xaaraama sida hilib doofaar oo kale oo uu cunay, ama guri uu degay oo xaaraam oo ribo ka yimid, ama wax la mid ah, qofkaas raaxadaas isagu uu dareemay naar baa lagaga jaraya, bidaliil hada alxadiid. Xadiidkaana waa saxiix. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama." Qofkii wax khayaana, khayaanadaas aakharu keenaya. Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi markuu nin shaqa u dhiibay Cubaada binu Saamit, walxadiidu fi saxiixayn, yaanan aakhare ku arag adigoo lacag aad xadday dhabarka ku sida, buu yidhi nabiga alay salatu salam. Qofkii marka aakharu keenaya. Can Cumar waxaa laga wariyay Ibnu Khadaab inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar markii la joogay dagaalkaas jihaadka ah, waa saxaabadii mujaahidiinta oo nabiga la socota alay salatu salam, aqbala nafarun min asxaabi rasuuli illah faqaaluu fulanu shahiidun wa fulanu shahiid, xataa ataw calaa rajulin faqaaluu wa fulanu shahiid. Raggi waa la sheekaystay, waxa la hebel waa shahiiday, hebelna waa shahiid, hebelna waa shahiid, ilaa nin la soo gaaray. Markaas ilaa ninkaasna waa shahiid. Faqaala rasul sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: "Kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar." Maya, buu yidhi, kaas naartaan ku arkay, buu nabiga alay slat slam. Muxuu ku galay? Fii burdatin hallaha aw cabaa, go' uu xaday iyuu ku galay, buu nabiga alay slat slam naarta. Go' buu xaday, buu nabiga alay slat slam. Ninkii jihaadka ku dhintay go' buu xaday, go'aasuu naarta ku galay, buu nabiga alay slat slam. Xadiidka Ibn Xibbaan fi saxiixihi. Sababka labaad oo foolxumada dhibaatooyinka ka dhalanaya ka mid ah, waxaa ka mid ah qofka inay ku riddo atacaasa, waxa la yidhahdo walwal iyo naxdin, wa qaswatu alqalbi, qalbiga qofka ingega, waalkharaab fi lbuyuut, guryaha oo kharaaba oo reerku isfuro oo carruurtu ay drug addictives noqoto oo dhibaata ay reerka u soo gasho baa ka dhalata cunitaanka xaaraanta. Waxaa caddaynaya xadiidka nabigu alay salatu salam yidhi qalbiga inay dullayso. Xadiidka nabigu yidhi: "Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat." Xadiidka nabigu yidhi xaaraamtu way cadda, xalaashuna way cadda, waxyaabo kalaana u dhexeeya. Xadiidkaas aakhirkiisa fiiri, nabigu xalaashii xaaraamtu ka hadlay. Aakhirkiisa wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam markuu yidhi qofka xaaraamta ku dul wareega seeraheeda wuu ku dhacaa, buu nabigu wuxuu yidhi alay salatu salaam: jirka waxaa ku jira xubin, haddii ay fayoobaato jirku wuu hagaagaya, haddii ay hallowdana jirku wuu hallaabaya. Yaa tura maxay tahay calaaqada ka dhaxaysa xadiidkan xaaraamta ka hadlaya iyo xubintan qalbiga la yidhaahdo? Alaa wahiya alqalbu, nabigu alay salatu salam yidhi, because waxaa ka dhaxaya qofku markuu xaaraamta cuno qalbigaa madoobaada, hadduu xalaasha cunona bilcaks qalbigaa nuura. Cabdullahi bnu Cabbaas, xadiidka saxiix ku yaalla, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: lilxasanati, waxa xasanada la wanaagga waxaa laga helaabiyo nuuran fi lqalbi wa diyaa'an fi lwajhi wa quwatan fi lbadan wa ziyaadatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Waxaa laga helaabiyo wanaagga qofku sameeyo qalbigoo nuur loo geliyo, wejiga oo nuura oo iftiima, badanka oo xoog hela iyo jirka, irsaaqadda oo qofka loo kordhiyo, quluubta dadka oo kalgacayl loo geliyo, jacayl loo geliyo. Calaamadahaas waxaa laga helaabiyo cunitaanka xasanada iyo xalaashiyo wanaagga. Wa ina lisayi'ati, dembiga oo lagu dhaco ama wax la cuno xaaraama, waxay leedahay, buu yidhi, sawaadan wajhi, wejiga qofka madoobaada, wa dulmatan fi lqalbi, qalbiga oo qofka madow uu ka fuulo oo qalbiga qofka meel ay daloosho oo uu naxayo, wa wahnan fi lbadan, jirkoo baaba'a oo tabar beela, wa naqsan fi risqi, irsaaqadda qofka lagu cariiriyo, wa buqdan fii quluubi alkhalqi, qalbiga dadka oo nacayb loo geliyo. Xaaraamtaa laga qaadaa, buu yidhi. Qowlkaas qowl cajiiba wey. Calaamadda, walaalayaal, saddexaad oo aan ku soo koobayo oo dhibaatooyinka xaaraamta ka dhasha ka mid ah, way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda cadamu ijaabati dacwa, qofka oo hadduu Ilaahay baryo aan waxbana laga dhegaysan.
Ilaahay iyo isaga calaaqada udhaxaysa yaa xumaatay. Sacad bin Abi Waqaas baa nebigu u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, inaan mustajaabo dacwa noqdaan rabaa, ducadeeda la ajiibo." Nabigu wuxuu ku yidhi alay salatu salaam: "Yaa Sacad, adib madcamaka takun mustajaaba dacwa." Cunadaada xalaal ka dhig, waxaad noqonaysaa mustajaabo dacwa. Xadiidka Anas ibnu Maalik, nabigu wuxuu amray alayh salatu salaam, wuxuu yidhi: idaa maarata arbacun idaa kaana fiika falaa calayka ma faataka min addunya. Afar waxyaabo adduunyada haddaa ka hesho, waxay kaala maqan tahay inteeda kale ma laha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, yani xifdu amaanatin, ammaanadoo la ilaaliyo, wa sidqu xadiiin, hadalka run laga sheego, wa xusnu khaliiqatin, dhaqan wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo, wa cifatun fii ducma, wax xalaaloo macaanoo la cuno. Inta adduunyada haddii laga helo, waxba kaalama maqniyo nabiga alay slat slam. Xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Muslim, nabigu alay salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey nin culama xajku u socday baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Uma dakara rajulan yutiilu safara." Nin safar dheer u socduu nabigu sheegay alay salatu salaam. Qofka musaafirkaana dacwadiisa waa la ajiibaa. Markaa nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: ha ashcatha akbara, dhibaataa ka muuqata, wuu dhibaataysan yahay ninkii. Qofku markuu dhibaataysan yahay, in Ilaahay ducadiisa ajiibu xaq u leeyahay. Markaa nabigu salatu salaam yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagaya, "Yaa Rabbu, yaa Rabb," Ilaahay buu baryaaya. Nabigu muxuu yidhi alay salatu salaam: "Wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah?" Xaraam buu ninkaani soo cunay oo cabbay oo uu ku koray oo uu labisanya, see duca looga yeelaya? Yacni ma dhici karta wey. Marka qofku markuu xaaraamta cuno, ducadii baabka la odhan jiray waa ka xirmay. Haddaba maxay tahay asbaabaha ku kalifa dadku inay xaaraamta cunaan, ayadoo waxaas oo nusuusa iyo boqolaabkeed ay jirto? Ibnu Qayim baa kaaga jawaabay, si kooban kaagaga jawaabay kitaabkiisa Alfawaa'id, yani 65. Markaasu wuxuu yidhi laba sababood keliya buu yidhi. Midda koowaad, suu'u dannin birabbihi wa annahu low ataacahu wa aaharahu lam yucdihi khayran minhu xalaalan. Qofkoo Ilaahay mala xun ka haysta oo isle xaaraamta haddaad ka tagto, wax xalaala oo kugu filan Ilahay kuma siinaayo. Qofku inu saa aamino, wa hada caynu ljahli, waa jaahilnimo. Maxaa yeele qofku Ilaahay inuu mala fiican ka haystaa la rabaa. Tan labaad buu yidhi: waathaani an yakuuna caaliman bidalik, waa inuu og yahay Ilaahay inuu dadka irsaaqo oo Ilaahay ballan qaaday irsaaqadda, walaakin taqlubu shahwatuhu sabrahu wa hawaahu caqlahu. Laakiin hungurigiisa baa ka tambatay, yani sabarkiisii iyo caqligiisina waxaa ka tambatay hungurigii baa ka tambatay. Marka wuxuu yidhi: "Faalawalu min dacfi cilmihi." Midda hore cilmi darhaa dadka ugu wacan. Dadku xaaraamta waxay u cunaan Ilaahay baysan aqoon fiican aysan aqoonin, xaaraamta cunitaankeeda dhibka ku jiraysan ogeyn. Waathaani min dacfi caqlihi basiiratihi. Midda labaadna, qof wixii xaaraamta ku soo arooray og oo dhibaato ay leedahay oo ku dhacaya, caqli xumaa ugu wacan buu yidhi. Waa qof aan caqli lahayn, waxba kala ogeyn buu yidhi qofka xaaraamta cunaya. Marka si kooban buu sheegay, laakiin haddaan yaro faahfaahino, waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraamta dadka ku rida qilat alkhawfi waalxayaa'i min Allah. Qofku Ilaahay inuu ka baqo ama ka xishoodo ay ku yaraatay, oo markaa Ilaahay ku dhiiranaya, Ilahay wuxuu ka xaaraantinimay ku dhiiranaya. Nabiguna wuxu yidhi alay salatu salaam: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Xadiidku waa saxiix. Ilaahay ka xishooda xishoodka midka ugu fiican. Waman istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay si dhaba uga xishoonayahay, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa walyaxfad albadna wamaa xawaa. Madaxan iyo waxa ku dhex jira ha ilaaliyo, caloosha iyo waxa ku hareeraysan xaaraam ha ka ilaaliyo buu nabiga alay slat slam. Ugu dambayntii muxuu yidhi? Qofkii saa yeela Ilahay buu ka xishooday buu nabiga alay slat slam. Xadiiskaas fi Jaamic Sagiir buu ku yaallaa. Aan fiirinna saxaabada siday xaaraamta isaga ilaalin jireen. Horta nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah, xadiidkan Bukhaari buu ku yaallaa, wuxuu soo maray timir, xabad timir oo dhulka taalla. Markaasuu damcay inuu qaato. Markaasuu ka istaago, wuxuu yidhi: "Haddii aanan ka cabsanaynin inay xoolaha muslimiintu sadaqada ka mid tahay, xabaddaa timirtaa waa cuni lahaa," buu nabiga alay slat slam. Xabad timir oo ka tegay nabiga alay slat slam oo muslimiinta ka dhaxaysa. Abubakar fere, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu cunay lacag yar oo shubha ku jirto yuu cunay Abubakar, isagoo aan ogeyn buu cunay. Markii loo sheegay.
Ayuu gacan dalqada isu geliy inuu iska hunqaacayo. Arrintiibuu isku dhibay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Sheekh, naftaadii waa cadaabtay, tartiib," baa lagu yidhi. "Wallaahi lam takhruj ilaa maca nafsi la akhrajtuhaa," buu yidhi. "Wallaahi hadday soo bixi lahayn ayadoo naftii la socota mooyaane, waan soo saari lahaa," buu yidhi, loobadda xaaraamta. Isaga xaaraam kama ahayn markuu cunaya, moogayn waxa waxyi, laakiin shubhadu ka cararaya. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Kunnaa nadacu tiscata acshaari alxalaali makhaafata an naqaca fi alxaraam." Xalaasha 10 meelood marka loo dhigo baan sagaal ka mida ka tegi jirnay, cabsi aan ka qabna inaan xaraamta ku dhacna, buu yidhi. Maalin kale Cumar nin baa caano macaan u keenay. Caanihii markuu cabbay Cumar buu wuxuu, "War, caanahan macaana xaggee baad ka keentay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Geeli sadaqada laga soo ururiyey sikada halkan baan inta soo maray baa caanaha ka soo listay," buu yidhi. Cumar waa iska hunqacaya caanihi, maxaa yeele geela sadaqada muslimiintu ka dhexeeya, si caanihiisa iisin karta aniga firsu isaga ilaalina. Cabdullaahi ibn Mubaarak, alimaam aljaliil, ninka imaamka, isagoo jooga buu qalin nin ka toobal caaraystay. Qalin buu yidhi, "Idhima wax ku qortee." Qalinkii buu isku ilaaway. Markuu maraya Basra oo taalla ayuu arkay qalinkii inuu wato. Markaasuu halkaa uga soo safray qalinkaa inuu celiyo. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa siirada sheekhan fi Sir Aclaam Nubala. Sheekhan marka laga sheekanayo ku yaallaa. Hadda qalimaanta waa ninkay gacantiisa galaanba. Dadka u fiirso, qalinka haddaa qof dhiibto waaba suu galayo, maba loo yaqaano wax macno leeyahay. Say isaga ilaalinaya, fiiri, dadkaas xaaraamta isaga ilaalinaya. Haalian, aaniyan, waxaa ka mid ah xaaraamta dadka waxyaabaha ku rida qilat lwarac, qofka xalaal miiradkiisa uu yaraado oo xaaraamta la qabsada. Nabiguna wuxuu yidhi: "Wamalaaku ddiini alwaracu." Tirmidi baa soo saaray, waana saxiix. Waxaa kaloo nabiga alay salatu salaam yidhi, Abu Hurayra markuu la hadlayey, nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Waraca ilaali, xalaal quwadka ilaali, maxaa yeele xalaasha qofkii ilaaliya waa qofka dadka ugu cibaadada badan." Akhrajahu Tirmidiyu isagana can Abi Hurayra, waana saxiix. Caaisha waxay tidhi, Caaisha umu lmuminiin: "Inakum takfuluuna can afdali alcibaada alwaracu." Wardadyahow, waxaad iska hilmaansantihiin oo aydaan u dhug lahayn, aydaan u jeedin cibaadada midda ugu fiican, which xalaasha in la cuno, bay tiri. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka xaaraamta cunitaankeeda ku riixa hunguriga iyo qofku inuu jeclaado wax dhaqsaa inuu helo. Laakiin waxaad ogaataa waxa dhaqsahaad ku qaato xaaraamtahay inay kaa shallaysiin doonaan, xasra ay ku keeni doonaan. Walaalayaal, intaas waa qayb yaroo ka mid ah asbaabaha dadka ku keenta inay xaaraamta cunaan, wayna tiro badan yihiin. Hadda waxaan gudbayaa tawsiyaad deg dega oo bobsiisa. Ogow, dunuubta qofku ku dhaco asalkeedu laba shay midkoodu ka yimaada: waajib laga tegey ama amar Ilahay oo la khilaafay. Amar Ilahay oo la khilaafayna waa xaaraamtaan ka hadlayno. Tan labaad, ogow, qofku inuu ka tago waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey waa siraad ullaahi almustaqiim, jidka Ilahay ee toosan. Daliilkeeda haddaa rabto, Ilahay wuxuu Suurat Ancaam ku yidhi: "Qul tacaalu maa xarama rabbukum calaykum." Warkaale, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey aan idin bare. Rabbigay wuxuu ku bilaabay 12, wuxuu sheegay xugum oo axkaam diinta ka mid ah. Maxaa lagu khatimay? "Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu." Aayaddu waxayna bartay wixii laga xaaraantinimeeyey. Markii la tegeyna waxaa li jidka Ilahay wakaasaa toosan, waa inaad raacdaa. Marka tan kale, ogow, xaraamta iyo xalaasha labadaba way cad yihiin, kaama qarsoomi karaan. Xadiidka Nucmaan bin Bashiir oo saxiix ku yaalla, nabigu wuxuu yidhi: "Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin." Labaduba way cad yihiin, buu nabiga alay slat slam. Qofkii marka ku dhaca si cad buu inta badan ugu dhacay. Tan labaad, saddexaad, xaaraamta xeelad looma mari karo. Wixii Rabbi xaaraantinimeeyey xeelad iyo siyaasad looma degi karo. Diintu waxay la socotaa adiga ujeeddadaada aad leedahay. Haddaad rabta xaaraan inaad u xeeladaysato, xeeladaasi kuma shaqayna. Midda afaraad, niyadda wanaagsan oo qofku isleeyahay xoolahan inta marka hore xaaraan ka shaqaysid, kadib agoonsi ama sadaqee ama xajkii ku aad ama jihaad ku bixi, niyaddaas wanaagsani kuma bannayn karto xaaraamta. Niyada wanaagsan laa tubarir, marna ma xalaalayn karto. Xadiisu Abu Hurayra fi Saxiix Muslim ku yaal, nabigu wuxuu yidhi: "Laa yaqbal Allahu salaatan bigayri dahuur walaa Min guluul. Ilaahay ma aqbalo salaad la tukaday tahaaro la'aan iyo sadaqo xaaraam laga keenay, midna Ilahay ma yeelo iyo nabiga alay salatu slam. Niyadaada marka wanaagsan dib u dhigo, iska ilaali xaaraamta. Midda toddobaad, shanaad baan u jeedaa, sida ugu oo xaaraamta karto waa inaad marka hore shubahooyinka ka fogaato. Shubhada iska ilaali. Nabiguna wuxuu yidhi: "Ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdihi." Waxyaabaha isku dhex jira oo aan xukunkooda caddayn qofka ka fogaada, xaaraamta ka fogaada. Laakiin shubahada haddaad ku dhacdo, xaaraamta baad ku dhacaysa. Wuxuu waa tadaruj, waa wadda waxba waxbay kuu dhiibaan. Waxaa la yidhi almacsiyatu, waxaa la yidhi bariid alkufri wey, waa post boxka gaalnimada wey. Ugu dambayntii tawsiyada waxaan ku dardaaran kugu khatimayaa: derbiga caasil adigii xaaraamta derbi ka dhex dhis. Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi xadiidka Nucmaan isagana oo Dabaraani fi Kabiir, Ibnu Xibaan saxiix saxu Albani, nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min alxalaal." Xaaraamtii adiga dhexdiin derbi xalaala ka dhis. Man facala dalika istabra'a licirdihi wa diinihi. Qofkii saas yeela sharaftiisa safe buu ka dhigay buu nabiga alay salatu salam. Wuu safe gareeyey, wanaagsan buu dhigtay. Waxaan u gudbaya hadda, walaalayaal, masaa'il kaloo muhima oo ku saabsan xalaashii xaraamta. Kow, horta xaraamta Ilaahay baa iskale subxana. Wixii la xalaaleeyey nas diiniyaa xalaaleeya, wixii la xaaraantinimeeyo nas diiniyaa xaaraantinimeeya. Baab fikrad ka furan tahay maaha, ijtihaad kama furna. Ilaahay wuxuu yidhi: "Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah." Ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay la wadaaga xukumka, ilahnimada la wadaaga, oo dadka sharciga u dejiya xalaashii xaaraamta? Ilahay wuxuu kaloo yidhi: "Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaalan xaraaman wa xalaalan, qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun." Ilahay wuxuu yidhi: waxaa laidin soo dejiyo xalaashii xaaraamta aad ka dhigateen oo ka mid a, ma Ilaahay baa idin idmay mise idinkaa ku been abuuranaya Ilaahay? Marka la xalaaleeyo waxna la xaaraantinimeeyo oo dadku ay fikradooda ka dhigaan, taas waa Ilahay lagu been abuurtay. Rabbi wuxuu kaloo: "Walaa lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib." Waa tii hore macnaheed oo kale. Wuxuu kaloo nabiga alay salatu salaam leeyahay, rasuulullah salawatu rabbi wasalaamu alayh: "Alxalaalu maa axalla Allahu fi kitaabih." Xalaashu waa wixii Rabbi kitaabkiisa ku xalaaleeyey. "Waalxaraamu maa xarama Allahu fi kitaabih." Xaraamtuna waa wixii Ilahay kitaabkiisa ku xaaraantinimeeyey. "Wamaa sakata fahuwa mima anhu." Rabbi ka aamusayna waa waxa la buyo nabiga alay slat slam. Xadiiska waa xasan, Atirmidi, Ibnu Maaja walxaakim can Salmaan. Ilahay markuu aayadda Qur-aankaa soo dejiyey, Yahuudiya Nasaarada ittakhaduu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, culammadoodii iyo suufiyaashii bay wax ka dhigta Ilaah la caabudo. Ibnu Xaatim baa nabiga ag fadhiyey, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, Christian buu ahaan jiray waagi hore, culammada maanaan caabudin." Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Oo miyaysan wax idin xalaalayn oo aydan ku raacin, oo wax idinka xaaraantinimayn oo aydan ku raacin?" Markaasuu yidhi: "Bala, haa." Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Fatilka cibaadatuhum." Cibaadada wataasa. Qofkii dadka yidhaha waxbaanu xalaalaynaya, waxna waa ka xaaraantinimaynaya, ilaahnimu sheegtay. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa fi Saxiix Muslim. Qowlal badan oo saxaabadaa baa jira. Imaamu Shaafici wuxuu ka soo naqliyey kitaabkiisa Alumka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Abu Yuusuf Alxanafi qaadiga baa wuxuu leeyahay: waxaan soo gaarnay buu yidhi, adragnaa mashaayikhana min ahli alcilm, waxaan soo gaarnay culammadeedii, waa culammadii ka horreysay taabiciintii, saxaabadii, yakrahuuna alfutya an yaquluu hada xalaal wa hada xaraam ila ma kana fi kitaab illahi bayina bilaa tafsiir. Wixii Ilahay ku yaalla ayagoo yaani in la yidhahdo waxbaa xalaal xaraama way iska ilaalin jireen buu yidhi. Shaafici intuu soo qaatay qowlka ayuu sugay oo ogolaaday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ibn Muflix oo qaadiga ah wuxuu soo naqliyey isagana Ibn Alxambali can Ibni Taymiya sheekh alislaam baa wuxuu leeyahay: ina asalafa la yalqu alxaraama ila maa culima qatcan. Dadka salafkaa buu leeyahay xaraamta iskamays oran jirinin ilaa wixii daliil cad lagu arka mooyaane. Marka horta xalaashii xaraamta waa masaa'ilka yani Ilaahay subxaana wa tacala siduu u dejiyey kitaabka ugu dejiyey Looga raaco. Masala arladan korkeeda waxa yaalla xalaashii xaraamta, xalaashaa badan. Marka dadku inay xaaraamta ku leexdaan ma xalaashii xaraamta, xalaasha dhulkan waxa yaalla oo dhan xalaashay u badan yihiin. Wal aslu arlada korkeeda waxa yaalla asalkoodu waa xalaal, wixii daliil u xaaraantinimeeye mooyaane. Marka arrintaas saddex baan ka fiirinaynaa. Wejiga koowaad, aayadaha Qur-aanka oo ka hadlaya inuu dadka u abuuray. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Dadkii oo dhan baa lala hadlay. Arlada waxa yaalla waa xalaal wanaagsan, cunaa la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Waa sidii oo kale mu'miniintaa lala hadlay. Washkuru llaha in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Quruxda Ilahay uu soo dejiyey yaa xaaraantinimeyn kara oo Ilahay ummadda u abuuray iyo ayibaat saaqadaa la cuno? Ilahay wuxu yidhi subxana wa tacaala: qul hiya maarata akhraja ayibaati min rizq aladiina aamanuu fi dunya. Adduunyadan waxaas wanaag mu'miniintaas kale bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka waxay caddaynayaan in dhulka Ilaahay u abuuray dadka iyo irsaaqada taala labadaba. Dhinac kale marka laga fiirsho aayadaha ka hadlaya xaaraamta, waxay leeyihiin waxyaabaha ka xaaraantinimeeyey waxyaaba tirsan. Wuxuu yidhi: inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma minha wama batan. Rabbigay wuxuuna xaaraantinimeeyey waxyaabaha xunxun, fawaaxishta, wax muuqda iyo wax qarsoonba, wixii kale lama taa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuuna aw daman masfuuxan. Waxa la xaaraantinimeeyey waa wax kooban buu Ilahay sheegaya. Aayaduhu way tira badan yihiin. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayr illah. Mar kasta waxaa la isticmaalaya aadaatu xasri, intaas keliya baa ladinka xaaraantinimeeyey ayaa mar walbaba la leeyahay. Marka waa wax kooban. Dhinac kale markaan ka fiirino saddexaad, usuusha dadku irsaaqada ka kasbado oo nolosha adduunka Ilahay ku abuuray, mid walba Ilaahay si gaar uga hadlaya xalaalta waa asbaabaha irsaaqada lagu gaaro. Tusaale ahaan beeca iyo ganacsiga, Ilahay wuxuu yidhi: wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Beeca Ilaahay wuu xalaaleeyey, noocyadiis kulligood Ilahay waa xalaaleeyey, laakiin ribada keliya la xaaraantinimeeyey. Ugaarsiga dhulka ugaarta ku nool weeye xawayaanaadkii, uxilla lakum saydu wa dacaamuhu mataacan lakum. Ugaarta badda ku jira oo dhan Ilaahay wuu ida xaaraantinimeeyey, wuu ida xalaaleeye weeye iyo irsaaqada badda ku jira oo dhan. Beriga ka mid yaa la xaaraantinimeeyey. Berigana waxay u badan yihiin xalaasha. Kasabka iyo xoogsiga la shaqaysto, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Ragguna waxay kasbadeen bay leeyihiin, dumarkuna waxay kasbadeen bay leeyihiin. Kasabkii waa xalaal, Ilahay wuu baneeyey subxana wa tacaala. Xoolihii noolaa, lo'da iyo ariga, Ilaahay wuxuu yidhi: uxilla lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutla calaykum. Nicmoolayda waa laydin xalaaleeyey in yaroo laydin sheegay mooyaane. Marka fiiri, haadihi usuulu lkasab waalrisq, irsaaqada meeli laga kasbanayay wa kuwaasa, kulligood waa la xalaaleeyey. Maxaa haddaba keena? Maxaa aanu gudbo qodbada qodobka ugu dambaysa muxaadarada. Asbaab xaaraamtu maxay tahay? Maxaa wax loo xaaraantinimeeya? Waxay ku soo koobeen shayga la xaaraantinimeeyey waxaa loo xaaraantinimeeyey imaa likhubsihi wa imaa lidarari, ama waa shay khabiis ah oo xun oo bini sababi karinin oo laga yaqiiqsanayo, ama se waa shay dhib uu ku jiro, sida sunha oo kale, sunta sida la isaga ilaaliyo o kale. Koowaad oo khubska iyo qurunka, rasuulka markii laga hadlayay sifadiisa yiri maya aayadda qur inamaa xarama rabbi faxisha maa dahara minha wa batan. Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey keliya waxyaabaha Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nabiga sifadiisa aayaddan marka hore akhriyaynay maxaa la yidhi? Yuxillu lahum alayibaati wa yuxarimu. Dadka wuxuu xalaalaynayaa waxa wanaagsan, wuxuu ka xalaalayaa. Sidoo kale culammadu waxay yidhahdeen qaacidada usuuliga weyn: imu yatbacu alkhubtha always. Xaaraamtu waxay raacsan tahay waxa khabiifka oo qurunka. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa la xaaraantimeeyey waxyaabaha mustaqdaraadka oo dadku ay dhibsadaan, sida baktiga oo kale, xarada bini aadmigii, doofaarka hilibkiisay, waa waxyaaba qashin ah oo laga yeeqsanayo.
Kuwaasaa la xaartinimeeyey buu leeyahay Ibn Cabaas. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa qaala bacdu alculamaa'i fakana ma axala Allahu tacaala naaficun dayibun fi lbadani waaddiini, wa kulu ma xaramahu Allah khabiisun daarun fi lbadani waaddiin. Wuxuu yidhi waxa Rabbi xalaaleeyey haddaba waa wax nafac leh oo wanaagsan, waxa Ilaahay u xalaaleeyey oo jirka u roon, diintana u roon. Waxa Rabbiga xaartinimeeyeyna waa wax xun oo qurun ah, khubus ah, caafimaadka dadkana u daran buu yidhi. Ibnu Kathiir baa saas yidhi ayadda Qur'aanka tafsiirkeeda. Amaa dararka, dararku waa dhibaatada, sida qof matalan hadduu sun cabo oo kale wuu ku dhimanayaa. Idan marka sunta in la cabo waa xaraam. Nabigu alay salatu slam wuxuu yidhi: laa darara, dhib lama ogola, walaa diraara, dhibaatayn lasdhex ka imaanaysa lama ogola. Dararku marka kulligiis culammadu waxay yidhahdeen maaragtay addararu yuzaal, dararka waa in la marka wax alla wixii dhib ku jiro ee diintii qofka u daran ama naftiisii u daran ama caqligiisii u daran ama maalkiisii u daran ama waa xaraam, iska dhig. Waxaan u gudbayaa hadda inaan tilmaamo waxyaabaha la xaartinimeeyey intay u qaybsamaan. Waxaa la xaartinimeeyey, walaalayaal, laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Marka koowaad, nooc koowaad kuwa la yidhaahdo muxaramun lidaatihi, shay isaga laf ahaantiisa la xaartinimeeyey. Marka shayga la xaartinimeeyey laf ahaan oo isaga laf ahaantiisa xaaraamta ku soo aroortay sina loobi karo, dhinac walboo laga soo waa xaraam. Tusaale ahaan fiiri, waxaa ka mid ah xayawaanaadka xaaraamta sida doofaarka oo kale iyo ayga in la cuno oo kale waa xaraam. Dalika si uu ku xalaaloobi karo ma laha. In lacag lagala baxo waa xaraam, in qayb laga goosto waa xaraam, in loo xeeladaysto waa xaraam, in inta xaraysto keliya lasoo booqdo saa lagu qaato waa xaraam. Walboo laga soo galo shayga muxaram lidaatihi oo nafs ahaantiisa la xaartinimeeyey xaraam buu noqonayaa. Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi maaragtay kula dii naab min asbaaci xaraam. Waa qaacido kaloo iyadana xadiidka kusoo aroortay, xadiidka yani Imaam Muslim, Abi Hurayra, sidoo kale Nisaa'i. Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi kasta oo leh mici ay ku ugaarsadaan, ugaarsada sida libaaxa, shabeelka iyo haramcadka iyo dawacada, kulli waa xaraam buu yidhi nabiga alay. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaaya u taalla, wa kullu dii makhlabin min atayr, shimbiraha mid kasta oo dafaa leh ayadana laba qowlal oo ay ku ugaarsato, waa sida gorgorko kale, waa dafada, waa maaragtay tukaha haadda saas oo ugaarsata, ayagana waa xaraam buu nabiga alay salatu slam. Marka waa calaamad shaamil ah oo lagu garanayo. Almanaawi fi Fayd Lqadiir wuxuu kusoo naqliyey: wa huwa qowl jumhuuri salafi walkhalaf, wa bihi qaala Shaaficiyu, Abu Xaniifa wa Malik fi axadi qowlayhi. Hadalkaas xadiidka aan hadda ku sheegnay qowlka jumhuur salaf walkhalaf ay qabaan buu yidhi. Marka miduu tiriyey ninkaas xadiidka ku soo dhurwaaga waa saxiix, in ogolaaday baa la yidhi dhurwaaga in la cuni karo, laakiin fuqahada qowlo badan bay ku leeyihiin. Xadiidka hadda halka kuma faahfaahinayo. Kasi gudub. Xawayaanaadkaas hadda aan ka hadalnay wax kasta oo ka soo go'a sa hadda uga hadalnay waa xaraam. Matalan doofaarka oo hilibkiisa ugu qaybsamo waa xaraam wey. Korka lama marsan karo, lama cuni karo, laiskuma daaweyn karo, wahaakada. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi, xadiidkaana wuxuu ku yaalla Alxumaydi fi musnadihi: ina Allaha ida xarama shay-an xarama hamanahu. Ilaahay markuu shay nimeeyo lacagta ka soo baxdana waa la xaartinimeeya, wixii lacagoo ka dhashana way xaaraamoobaan. Baabkan sidaan ka hadalnay kuma banaana, waa in la iska ilaaliya ixtiyaalka, lagama karo oo weji kale lagama soo geli karo. Waa waxyaabaha muxaram lidaatihi, waa waxyaabaha naf ahaanta oo loo xaartinimeeyey. Dabcan qaar ka waxaa soo haray qaybta labaad oo xaaraamta. Qaybta xaaraamta waxaa la yidhahda almuxaramu wasfin baa la yidhahdaa. Waa shay loo xaartinimeeyey sifo uu sifa markii la helo Shayga waa xaraam. Sifada la waayo shaygii maarata oo ay meesha ka baxdo. Tusaale ahaan, cabitaankii oo kale, maadada sakriga khamrada waa maado lagu sarqaamo. Sharaabkii maadadaas laga helo xaraam buu noqonaya, maxaa yeelay liwasfi sakri, wasfiga ama sifada sarkhada oo ku jira darteed. Haddii sifadii ay meesha oo maaragtay sifadii la waayo, biyo caadiya kusoo laabaya, waa la cabaya. Fuqahada Islaam, Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambal, waxay qabaan in khal karo khamrada haddii inta loo geliyo maadada sakhrada karo inay qabaan. Marka waxa soo hoosgelaya sifada, yani waxa la yidhaahdo giraadka oo dhan, waxyaabaha dadka sarqaamiya.
Raxiim, iga raalli ahaada inaan sheekha interrupt gareyn. Maamo ayaa ku suuxday ka dhexdiisa, wadaadkeediina shirka joogaa, waxaana la yidhahdaa Ibrahim Maxamed. Fadlan, xaaskaaga ku suuxday, aynuna wadayna kulligeen. Ilaahay caafi Ibrahim Maxamed, adiguna gaadh fadlan.
Baarak Allah. Ilaahay subxana wa tacala caafiya. Marka nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Kullu muskirin xaraam." Cumar wuxuu yidhi, Imaam Albukhaari baa warinaya: "Alkhamru maa khamara alcaqla." Nabigu alay salatu salam, wax walba wax sarqaamiya waa xaraam. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, Bukhaari siduu sheegayo uu wariyey, kitaabkiisa ku wariyey, khamradu waa wax daboola caqliga. Alay salatu salam wuxuu yidhi: "Maa askara kathiiru xaraam." Wixii in badan laga qaato qaamo in yar oo ka midana waa xaraam biyo nabiga alay salatu salaam. Marka walaal, hadda dhulkaan marka la fiiriyey, dhulkaan marka la fiirsho, waxyaaba cuno ama la cabo oo xaraam la cuno oo ama la cabo oo xaraamta waxay u yihiin laba siyaalood mid in wayaan oo muxaram lidaatihi ka mida inay ku jiraan, sida wax kale, ama in sarkhadkeena qof miya. Labadaas riisan bay u badan yihiin. Haddii ay yani weel weyn oo xalaal ah, nisbe aad maaragtay dayan yumkin taqdiir aan laga nisbe yar jirto. Marka macnaa insha masale la weydiiya ay tahay, niqaash u baahan weeye, laakiin waxaan ka hadlaynaa shaygii nisbo weyn muskiraad ah, waxa weeyaan aan bannaanin diiniyana, hilibkiisa noqonaysa. Xawayaanaadka sifada, macnaha sifada ay ku qub oo sifada darteeda u xaaraantinimoobay, waxaa ka mid ah ribada ku jirto oo kale. Xalaaliya riba gasho, sifatu riba ayaa gashay oo xaaraantinimaynaysa. Wax walba marka oo sifadaas ay gashay xaaraam tahay, way xaaraamoobayaan. Sifada noqon kartaa shayga wasfi qumay mid laazim ah oo aan laga fujin karin iyo mid laazima oo muntaqila. Midka matalan laazim laga fujin karin shayga ku yani dilan, waxaa ka mid ah matalan neef xoolaah oo la gowracay, cafan, neefka oo aan matalan sifadaas baktiga oo yaa ku qumay, marna ma xalaaloobi. Waxaa la mid ah xoolaha marka bisika, dabcan bisika xoolaha loo qabto saddex qowl culamada ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin xoolaha aan bisika loo qabto ma xalaal, qowlkaas jamaaca culamada ka bilaa qabta. Qaar leeyihiin bisinka qofka haddii uu yahay uu qabtaa, hadduusan xasuusnayna dhib ma laha. Sida aan runtii waa sida ay qabaan a'immada Shaafici, Ibnu Xambal fi lmashhuur can madhabi, iyo qowlka Sheekh Alislaam Taymiyaba weeye. Sifada waxaa kaloo dhici karta inay tahay sifa muntaqila, sida matalan oo qofka hadduu leeyahayna oo isagu leeyahayna ay milkigiisi tahay, waa xalaal. Haddii uusan lahaynna xaraam. Marka sifadii oo muntaqil guuri karta, wasfigii macnaha waa wasfi kara.
Xoolaha baktiga ah, yani qayb xoolaha waxaa ka mid ah haddii neef nool bakti buu noqonaya, waa xaraam. Ilahay wuxuu yidhi subxana alaykum almaytatu walaxmu lkhinziir, waxaa laidinka xaaraantinimeeyey wadamu, dhiigga oo la cabo, walaxmu khinziiri, hilibka doonka, illa ligayr illaahi bihi, wixii lagu gowracay munaasab yani baatila lagu weynaynayo. Ilahay wuxuu yidhi walmatu, neefka u dhintay, xoog badan inta lagu dhuftay, nabar xoog badan lagu saa ku baktiyey, sida matalan madaxa in lagaga dhuftay, lagaga dhuftay oo ku baktiyey oo kale. Walmutaradiyatu, neefka meel oo xoolaha sida ceel ku dhacay oo kale. Wannadiixatu, neefka bir lagu bir baa mudday baa ku dhacday ama waxa la midkaa akala sab bahal cuno oo maa dakaytum wixii mooyaane, maaragtay nusubi soo kala qab wax lagu gowraco, waxyaaba inta darteed loo sameeyey oo diin ahayn lagu xoolaha ciidda gaal oo kale oo qasay ama cid Ilaahay khayrkiisa in lagu. Ilahay wuxuu wamaa dubixa. Ilahay wuxuu kale subxaan gaalnimadaha ka mid waxa maaragtay xafladaha diinta ay leeyahay ka mid ah xoolaha meel gaara lala, xoolaha ziyaarada, waxaa ka mid ah xoolaha ziyada la yidhaha loo mactamka, waxaa ka mid ah maaragtay kullu haadihi insha Allah. Marka tafaasiil waxaan rabaa inaan ku waa iga dhamaado istixaalada in badan ay ka hadleen waa muhim halka in lagu taa waxaa la yidhahdaa matalan sida matalan oo kale oo ay markaa dambe soo baxdo, weli maanteedii hore oo asalka way ka guurtay, sida matalan xaraamahay oo kale, inta process adag la marsiiyo oo warshad la geliyo inuu soo baxo marka weeye oo kale. Masaladaas qaar culamada ka mid ah waxay leeyihin markaas, laakiin aniga aan rajaxayo Xanaabila waxa weeye yani shay ku jirtay sakradda andooriyaha ahaa haddii daroogada laga saaro markaas bay leeyihin, laakiin doofaarka waxay leeyihin haddii oo wax baxo weli waa xaraam bay leeyihin, laakiin waa inaad ogaatanaysaa jirta insha Allah. Waqtiga jazakum Allah khayr, sal Muhammadin wa
Jazaaka Allahu khayran, Cabdirasaaq Sana. Inuu miisaan.